Xuska xasuuqii weerarkii 14-kii Oktoobar ee ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Istanbul. Kulankan waxa uu ahaa mid ducaa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi lagu baraarujinayay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga ayaa lagu ammaanay doorkii ay ka qaateen u gargaaridda dhaawacyadii la keenay dalka Turkiga. Ganacsatada, ardayda iyo dadka kale ee ku dhaqan wadanka Turkiga ee goobjoogka ka ahaa ayaa waxay u duceeyeen dadkii ku dhintay qaraxaas, islamarkaana waxaa wejiyadooda laga dheehanayay murugo xoogan.
Qaraxii ka dhacay Zobe, waxaan halkan iskugu imaanay inaan u duceyno oo aan maaragtay xasuusano, qur'aan u akhrino. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaara ardayda Turkiga iyo guud ahaan jaaliyadda oo qadka aanan ka bixin. Annaga communication center aan lahayn oo team dhalinyaradana kamid ay ka shaqeynayeen, gaar ahaan aniga guddiga isku xirkan ka tirsanaa. Waan ka warqabay, waan taagnaa sidii dadka Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool ay mar walba online u ahaayeen, nala soo xiriirayeen, isbitaalada kusoo dhaweynayeen. Wadankan keliya 30 qof ka badanaa loo soo qaaday isbitaalada dadkii ku hayeen inaa idinka aheedeen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii,
Waa maalin runtii aad inoogu xanuun badan. Waa maalin aan aad tira walaalaheena, abtiyaalkeena, adeeradeena, hooyooyinkeena, ayayaalkeena, caruurteena beri mustaqbalka ahaayeen aan ku weyne. Waa maalin runtii qiiro aad leh oo qof walbo, dhalinyaro, waayeel, caruur taabanaysa.
Aniga waxaa ka tirsanaa dhalinyaradii, si gaarna waxaa uga sii tirsanaa guddigii gurmadka qaranka ee dowladdu ay magacaawday si jawaab celin ama gurmad looga sameeyo dhibaatadii dhacday. Dhibaatadii dhacday aaday u ballaarneyd, laakiin dowladda runtii dadaalay sameysay oo guddiga u sameysay, guddi 11 xubnood ka kooban. Annaga laba qof oo dhalinyaraa ugu jirnay guddiga oo iyagaa xitaa nagu daray, annagoo mayna ogsooneyn. Waxaa la raisgaray lacag 5 milyan ku dhow oo Soomaali inta kulligeed ka wada imaada 100% oo aysan cid kale oo dowlado shisheeye aysan taageero sameynin xoogeeda. Saddex wajiyaan u kala qaadnay intii aan gurmudka wadnay. Emergency, gargaar degdeg ah, dadka masiibaa hal mar ku habsatay, ganacsigooda baaba-ay, waxbarashadii aa joogsatay, qoysas badanaa hal mar, kumanaan caruura hal mar agoon wada noqoto, dabka uu ka damay. Gurmadka ugu horeeya marka waxaan ka dhignay dabshid wax la yiraahdo, oo ah in reerihii intii diiwaanka aan haynay aan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Turkiga, Mudane Sheikh Maxamed, ayaa gunaanadkii hadalka qaatay, waxaanu ka hadlay waxyaabihii dhacay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maaragtay inta ka soo qayb gashay munaasabadan xasuusta ah oo ducada ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ka tirsan, ardayda, ganacsatada, haweenka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo xasuus mudan oo runtii qiimo badan dhibaatada markay dhacday oo dhibaatada ay soo macnaha ay yimaadeen dadkaas dhibaataysan magaalada Ankara. Runtii safiirka baaq ayuu jeediyey dhibaatada jirta aawadeed. Baaqa safiirka uu jeediyey runtii jaaliyadda aad iyo aad bay uga jawaabtay. Isla markiiba lacag gaaraysa $9,000 oo runtii jaaliyaddu ay ka soo kala aruurisay gobollada kala duwan, Istanbul, gobolka Burdur, gobolka Isbaarta, gobolka Konya, gobolka Jankari, intaasoo gobol ayay jaaliyaddu waxay ka soo aruurisay lacag, lacagtaas oo loogu talagalay in dadkaasi wax loogu qabto.
Gebagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha iyo ganacsatada, haweenka iyo ardayda doorka muhiimka ah ka qaatay kaalmadii dhaawacyadii la keenay dalka Turkiga.